Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igu xidhan waan wada salaamayaa. Cabdiqadar salaan dabadeed, waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah oo dad ila wadaageen inaan idinla sii wadaago idinka. Qof allaale qofkii ku shaqaysta gaadhigiisa, ama taxi ha wado ama Uber ha wado ama Lyftiga ha wado ama wax kale ha wado, waxaan idinkula talinayaa dhowr kun qodob inaad samaysaan intaynan shaqada bilaabin. Marka ugu horeysa, haddaad habeen shaqaysa, haddaad maalin shaqaysaba, gaadhigaaga markaad shaqada bilaabayso ka hor iska hubi inuu gaas kuu leeyahay iyo in kale. Haddaad gaas u baahan tahay, gaadhiga buuxso. Intaadan bashidinba, shaqada bilaabinba, gaaska buuxso. Ta labaad, haddaad shaah cabtid ama haddaad kafee cabtid, kafee qaado. Intaadan shaqada bilaabin, kafeegaaga, koobkaaga shaaha, biyahaaga qaado. Haddaad musqul u baahan tahay, musqusha isticmaal, sii weysayso, wax allaale wixii aad u baahan tahay markaa dhamayso intaadan shaqada bilaabin. Dabcan qof maanta o dhan shaqaynaya musqul iyo wuu u baahanayaa break inuu qaato. Haddii ay dhacdo inaad meel ku leexatid oo ama cunto ama shaah ama kafee ama biyo wax u baahatid, appka dami, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo qaado, soo laabo. Ilaahay dhib ma abuurin. Gaadhiga intaadan shaqada bilaabin kor iyo hoos iska dhaq. Haddaad wiiggii kor dhaqdo hal mar waa okay, ama aad car wash membership leedahay. Muhiimaddu waxa weeye gudaha inta badan vacuuma ama kuwa car washka ayaa idiin vacuumaya, gudaha idiin dhaqaya, kor idiin dhaqaya. Waxyaalo carfisooyin fiican baa jira ay ku buufiyaan oo aad u udgoon oo iyagu hayaan, kuwa ha idinku buufiyeen. Meelaha dukaanadeena iyo xalaalada iyo Soomaalida meelahooda carfisooyinka lagu iibiyeen guryaha u isticmaalo, gawaarida shaqada ha ku isticmaalina, waayo adiga waxa ku udgoon ee aad jeceshahay ama gurigaaga laga isticmaalo, qofkan cad ama qofkan madow ee ajaanibtii ma jecla. Qaar baa neef qaba, qaar baa allergy qaba. Dad badan oo la dacweeyey oo emailo iyo ila soo wadaagay informationkaasaan arkay, ay leeyihiin qofkani wax urayuu gaadhiga ku buufiyey. Marka iska ilaaliya, qofku waxa uu dhaqan u leeyahay loo sameeyaa. Ta kale, walaalayaal, gaadhiga marka aad shaqada bilowdo, customerka kuu soo galo oo aad fare qabsatid, customerka si wacan u salaan, si fiican u salaan. Hadduu qof aamusan yahay oo hadal rabin, ha la hadlin. Hadduu kula hadlo, kula sheekaysto, la sheekayso. Wixii aan dhib kaaga imanayn ee uga jawaab. Khasab maaha inaad noloshaada iyo informationkaaga u sheegto. Haddaad qofku xushmayso, markuu kaa dego lacag buu ku siinayaa oo waxbuu kugu darayaa lacagtii, rating fiican buu ku siinayaa. Muhiimadduna waxa weeye lacagta maaha, muhiimaddu waxa weeye qofku ratingkiisa inuu heer sare ku keep gareeyo.